Xuska maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa oo uu soo agaasimay xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka socday dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, madaxda xafiiska iyo dadweyne kala duwan. Muddadii xafladda ay socotay ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxa ay isla qireen in musuqmaasuqa uu saameyn ku yeeshay horumarka Soomaaliya, loona baahan yahay in la iska kaashado yareyntiisa. Agaasimaha hay-adda asteynta iyo maamul wanaagga Puntland, Cabdiraxmaan Guureeye, oo ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa iftiimiyey muhiimadda ololahan.
Oo aanu u bixinay shirweynaha maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo Soomaali oo dhan ay isugu timid, Soomaalina ay leedahay, oo ahayd in intii laysu yimaado wax layska weydiiyo: war meeshaan taagannahay xagga uga dhaqaaqnaa, qaabkee baan maamul wanaaggeena kor ugu qaadnaa, qaab iyo weji sidaa ah baynu ku wajahnaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa horumar weyn ah isu imaatinkaas ay Soomaaliya isu timid. Waxaa horumar weyn ah iyo farxad inay Puntland noqoto meeshii laysugu yimid oo maaragtaa hawsha tani ay ka bilaabatay. Haddii loo wada istaago oo caqligeenna iyo cududeenna iyo fikirkeenna, iyadoo aan wax lagu kharibayn, wax lagu saxayo, wax badan baan qaban karnaa.
Suldaan Siciid Maxamed Karaase iyo wasiirka cadaaladda Jubbaland ayaa dhankooda fariin u diray madaxda shirka kasoo qayb gashay iyo shacabka Soomaaliyeed.
Raad baad daba joogtaan. Mar haddaad saaka shantii gobol iyo ku fadhidaan federaalkii, wadiiqo yar baad haysaan. Waxaana la yidhi dhabaha yar baa waddada weyn kuu geeya ama ceelka lagu tagaa. War waddada ha sii daynina. Waxaan u malaynayaa tii anigu aan soo gaaray, anigu ma gaarayo mid la mid ah, laakiin idinku haddaad taa sii wadaan, jiilka dambe iyo carruurtu inay gaadho. Idinkana hadda dhallinyara idinku jirta oo qaar inay sii ma garanaysaa waa suure ayaamahaas tabar badan iyagaa ku noolay inay gaaraan. Waddadu waa fog tahay, waana dheer tahay, hase ka har inaan idin leeyahay.
Bulshada Soomaaliyeed iyadaa laga rabaa in ay musuq maasuqa ceeb ka dhigto, oo ninkii mas-uul ah ama gabadhii mas-uuliyadda, gabdhuhu waaba ku yaryihiin baa la yidhi musuq maasuq oo musuq maasuq ku kaca oo isagu ka tabcada in lagu ceebiyo weeye. Waxa ugu horreeya in la sameeyo loo baahan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa shir ka soo xiray wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
Musuq maasuq wuxuu imaan karaa haddii la waayo cadaalad isinaan. Waxaan aaminsanahay cadaalad isinaan haddii la helo, musuq maasuq warkiisa inuu yaalin. Cadaalad haddii la helin, nabad lama heli karo. Cadaalad haddii la helin, nidaam siyaasadeeda degan lama heli karo. Cadaalad haddii la helin, nidaam dhaqaale degan lagu shaqayn karo lama heli karo. Maadaama aan maanta musuq aan ka hadlayno, kollay cadaaladaas haddaan helno, isinaanta, waxaan aaminsanahay musuq inuu naga dhammaanayo. Laakiin kulli progress lagu jira, meel kale lama taaganayo, lama taagnaanayo. Ma dhigi karno in cadaaladda waan sugayna ilaa musuq waxba kama qabanayo. Run ahaantii waxaa aada iyo aada i cajabgeliyey, aada ugu faraxsanahay culamaa diinkiisa ay u hadleen oo musuq uga hadleen. Waxaa ka cadnay shareecada Islaamka inay ogoleen rashwada, ogoleen fasaadkana ogoleen.
Samiir Maxamed Cali, Somali News TV, Garowe.